Hooyada reerka tiqsiga xataa iskama buri karto. Waxaan u yeeraynaa bulshada ku midowday kalimatu laa ilaaha ila Allah.
Waxaan nahay deriska qoyskan iska dhibanoo iska tabaalaysanoo mariilku hoos yaalla la derisa. Waxaan ka codsanayaa wixii Ilaahay wax siiyey, qurbaha ha jiraano, dalkaas ha joogaana, inay dadkan soo caawiyaan, qoyskan inay soo caawiyaan.
Waxaan si naxariis leh oo diirad leh oo dadnimo leh aan ku codsahayaa aniga iyo reerkayga in dadka muslimiintaahu ayna soo caawiyaan.
Reerkan waxaa dabka u shido xaafadda, hadday tahay raashin bisilay aruuriyaan, hadday tahay tumin tumin sokora, tumin tumin biriisay iska soo aruuriyaan. 2 habeen iyo 2 maalmood inaan halkan dab laga shidin baa noola caddeeyey.
Ilmuhu ma haystaan cunnimo, ma haystaan jiif, ma haystaan musqul. Maamadina way dhex taallaa, aniguna ayadiyaan tuujiga ka saaraa, sariirta waagiya, dhararkana waan ka tiraa.
Waxaan marka koowaad ku baaqayaa reerkan dadka Ilaahay jeclaa ee Ilaahay qalbiga ku haayey ee jeclaa inuu Ilaahay adduunyadooda hagaajiyo in reerkan loo soo gurmado, in deeq raashina loogu deeqo.
Waa bacdaasay jiiftaan, waxay cunaanna jiiraanka xaafadaha ah oo jiiraan ila ah ayaa cawada kiila sokora ii keena, kiila bariisa ii keena, dhuxusha bac iigu keena. Saasaan dabka ku noolaysanaa, dabka kula shibiyaa.
Waxaa ka sii daran dabayshii gobolka Banaadir ka jirtay ee dowladdu ku celcelinaysay in guriga saqafka kore uu ka biday. Ilmaha waxaa gogol u ah bacguduud, bacguduud baa u ah gogol. Reerku wax musqula ma qabaan, diriska ayay musqusha u aadaan.
Maamada guriga ayaa muddo 2 sanaa iga mari leheday, dhulka tiilay, waxay awooddo ambay waxay cunaysa aan lahayn, annaguna iyadaan agta ka fadhiyay.
Maanta waxaan la hadlaynaa dadka Ilaahay jecel oo rasuulkiisa jecel oo Ilaahay inuu codkooda dhegaysta jecel oo Ilaahay inuu baryadooda aqbala jecel oo cibaadada inuu ka aqbala jecel. Guriga wuu ka biday. Marka insha Allahu tacaala waxaan jeclahay Muumin Aadan Cali iyo reerkiisa in guriga loo dhiso.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Muumin Aadan Cali oo degan Gubadley, gaasiyatan Jiiro Gubadley, waxa ay haysta daruuf Ilaahay xaggii ku timiday. Maamada guriga ayaa muddo 2 sanaa iga mari leheday, dhulka tiilay, waxay awooddo ambay waxay cunaysa aan lahayn, annaguna iyadaan agta ka fadhiyay. Anigoo saas mihii ugu hayaa guriga hoyga hayoon ku hoos hayaa, saqaftii kore iyo wixii xanfar yimideeyey ka bitiyeen. Ilmuhu ma haystaan cunnimo, ma haystaan jiif, ma haystaan musqul. Maamadina way dhex taallaa, aniguna ayadiyaan tuujiga ka saaraa, sariirta waagiya, dhararkana waan ka tiraa. Marka alxamdulillah shukri, daruuftaasaa i haysa. Ilaahayaan u sheegaa, muslimiinta Ilahay wax siiyaan u sheegaa. Allahna wax deeqda bixiya, awoodda Allah iskale. Inta Ilaahay wax siiyey oo sadaqa iyo sidima la baxaysa ayaan maanta marti u ah. Marka saasaa i haysa, warkaygu mahaas ugu yaallaa. Ilaahayaan wax ka sugaynaa, muslimiinta Ilahay wax nagu soo dhiibaan ka sugaynaa. Waa bacdaasay jiiftaan, waxay cunaanna jiiraanka xaafadaha ah oo jiiraan ila ah ayaa cawada kiila sokora ii keena, kiila bariisa ii keena, dhuxusha bac iigu keena. Saasaan dabka ku noolaysanaa, dabka kula shibiyaa. Marka alxamdulillah shukri, wixii Rabbi keenan waan ku qanacsanahay. Ilaahayaa ii keena, mana bilaadan iima keenin. Marka alxamdulillah shukri mahad. Waxaan si naxariis leh oo diirad leh oo dadnimo leh aan ku codsahayaa aniga iyo reerkayga in dadka muslimiintaahu ayna soo caawiyaan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga haddaan ku bilaabo, waxaan ahaa Culimo Cadow Maxamuud. Waxaan nahay deriska qoyskan iska dhibanoo iska tabaalaysanoo mariilku hoos yaalla la derisa. Waxaan ka codsanayaa wixii Ilaahay wax siiyey, qurbaha ha jiraano, dalkaas ha joogaana, inay dadkan soo caawiyaan, qoyskan inay soo caawiyaan.
Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah.
Allah yaa mahad leh, bulsho muslima naga dhigay, diin shaamil ah oo mutawaatir ah noogu deeqay. Waxaan soo booqday reer ay waajib tahay gurmashadooda inaan loo kala harin, oo hooyada reerku 2 sano ay dhulyaal tahay, labada gacmood iyo labada lugood iyo carabka ayaa dhacay. Gurigan waxaa aabe ka ah Mu'min Aadan Cali oo 56 jir ah. Wuxuu haystaa afar wiil iyo laba gabdhood. Ilmaha gabadha ugu weyn waa gabadha, waa 13 jir. Reerkan waxaa dabka u shido xaafadda, hadday tahay raashin bisilay aruuriyaan, hadday tahay tumin tumin sokora, tumin tumin biriisay iska soo aruuriyaan. 2 habeen iyo 2 maalmood inaan halkan dab laga shidin baa noola caddeeyey. Waxaa ka sii daran dabayshii gobolka Banaadir ka jirtay ee dowladdu ku celcelinaysay in guriga saqafka kore uu ka biday. Ilmaha waxaa gogol u ah bacguduud, bacguduud baa u ah gogol. Reerku wax musqula ma qabaan, diriska ayay musqusha u aadaan. Intaa ka badan ma hadli karo, insha Allahu tacaala. Waxaan marka koowaad ku baaqayaa reerkan dadka Ilaahay jeclaa ee Ilaahay qalbiga ku haayay ee jeclaa inuu Ilaahay adduunyadooda hagaajiyo, in reerkan loo soo gurmado, in deeq raashina loogu deeqo. Maanta waxaan la hadlaynaa dadka Ilaahay jecel oo rasuulkiisa jecel oo Ilaahay inuu codkooda dhegaysta jecel oo Ilaahay inuu baryadooda aqbala jecel oo cibaadada inuu ka aqbala jecel. Guriga wuu ka biday. Marka insha Allahu tacaala waxaan jeclahay Muumin Aadan Cali iyo reerkiisa in guriga loo dhiso, musqul loo dhiso. Intaan musqul dhisow iyo guri dhisow la gaarinne, reerka waxay cunaan lasoo siiyo. Muuqaalkan xil baa kaa saaran, waa waajib. Hadda guri baan wadnaa oo aan dhammaynay, reerkan waa ka aamusi weynay. Cid allaale ciddii Ilaahay jecelaan fariin u diraynaa. Hooyada reerka tiqsiga xataa iskama buri karto. Waxaan u yeeraynaa bulshada ku midowday kelimatu laa ilaaha ila Allah. Aad iyo aada umahadsantihin.